Waa muuqaaladii taxanaha ahaa, kuwaas oo dhalinyarada aan ku baraynay qaabkii ay u noqon lahaayeen editor professional ah, iyagoo aan u baahnayn tool qaali ah. Soo furo CapCut, kadib waxaad soo qaadanaysaa videogan. Videoga markaad soo qaadato, size-kiisa waxaad geynaysaa 10 second. Inta kale iska jar oo delete garee. Kadib muuqaal ku dul dhufo, waxaad tagaysaa qaybtan ay qoran tahay adjust. Kadib waxaad kasii tagaysaa qaybtan. Cabirka haddii aan dhinacan u wadno, videoga dhinacyadiisa waxaa kusoo furmaya background caddaan ah. Haddii aan u celino dhinacan kale, muuqaalka dhinacyadiisa waxaa kusoo darmaya shadow yar oo qurux badan. Marka cabirka ilaa waxaad geysan kartaa halaha aad rabto. Kadib dib u soo laabo, waxaad tagaysaa Add Overlay, waxaad kasii dooranaysaa qaybta library. Kadib waxaad soo qaadanaysaa background-ka madowga. Cabirkiisa waxaad leekeysiinaysaa muuqaalka. Kadib background ku dul dhufo, waxaad halkan ka raadinaysaa qaybta ay qoran tahay mask. Kadib qaybtan kasii dooro. Mar labaad ku dul dhufo, kadib waxaad tagaysaa qaybta rotate. Kadib cabirkeeda waxaad ka dhigaysaa qaabkan aan u sameynayo. Kadib waxaad tagaysaa qaybtan kale. Qaybtan haddii aan hore u celino, background-ka sawirka waxaa ku furmaya blur. Haddii aan gadaal u celino, wuxuu kusoo laabmaya originalkiisa. Marka waxaan rabnaa background-ka inaan blur ku furno. Marka calaamadaas isticmaal. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa falaartan yar ee halkan kaga muuqata. Labada qaab waad u isticmaali kartaa. Background-ka cabirkiisa waxaad leekeysiinaysaa muuqaalka. Kadib dib ugu soo laabo qaybta horeysa, waxaad qabanaysaa keyframe. Keyframe koowaad xoogaa ka fogow, keyframe labaad qabo. Markii keyframe-kii koowaad uu soo laabo, adoo dul jooga keyframe koowaad, waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay opacity. Kadib opacity-gan waxaad geynaysaa 0 gey. Qaybta graph tag, graph-kana kusii dar. Mar kale waxaad tagaysaa Add Overlay, kadib waxaad soo qaadanaysaa saddexdan sawir. Saddexdan sawir waa muuqaalo aan soo dhigay, screenshot ka soo qaatay. Marka YouTube-ka tag, muuqaaladii aad rabto screenshot ka soo qaado si aad ugu soo practice gareyso. Marka saddexdooda markaad soo qaadato, size-kooda waxaad ka dhigaysaa qaabkan aan u sameynayo, waxaadna dhigaysaa positionadan. Kadib saddexdii sawir aan hadda kusoo darsanay mid ka mid ah ku dul dhufo, waxaad tagaysaa qaybta animation. Marka waxaad ku daraysaa animationkan slide up la dhahayo. Tiradan waxaad geynaysaa 1.5 sg. Labada kale sawir kuu soo horeyn isla qaabkan ku sameey. Waxaan rabnaa saddexdan sawir iyo shadowga inay hal mar shaashadda ay la soo wada galaan. Saa u jeedid, sawirada ayaa gadaal ka soo galaya. Marka si aan taas u xalino, waxaad sameynaysaa sawirada xoogaa gadaal u celi saddexdoodaba. Hana isla simin cabirkooda, waxaad ka dhigaysaa qaabkan aan u sameynayo. Saddexdooda cabirkooda waxaad la ekeysiinaysaa muuqaalka. Kadib marka ay sameeyaan soo bixitaanka, xoogaa hore u soo bax. Kadib halkan waxaad qabanaysaa keyframe. Keyframe-adana isku aadnaadaan, midna dhinac yuusan u badnaanin. Mar keyframe koowaad maa keyframe-ka labaad dul tag. Kadib waxaad tagaysaa qaybta opacity, waxaad keenaysaa tiradan 10 gey. Gadaal u celi. Saddexdoodaba qaabkan ku sameey. Kadib waxaad tagaysaa qaybta graph, dhammaantood graphkan ku wada dar. Waxaad ku dul dhufanaysaa background-kii aan horey ugu soo darsanay. Kadib waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay duplicate, soo copy garayso. Marka soo qaad, waxaad dhigaysaa Halkii aan ku qabanay keyframe-ada halkaas ku aadi. Waxaa la rabaa sawiradan marka opacity oo sii yaraanayo background-kan inuu soo galo. Qaybta madowga si aan cabirkiisa wax ugu dhinno, keyframe-ka dul tag. Kadib waxaad tagaysaa qaybta opacity. Opacity-gan waxaad geynaysaa 11 geey. Kadib waxaad tagaysaa qaybta text. Waxaan ku qoranayaa ani qoraalkan. Marka aad shakhsiyadaada muuqaal u edit garaysanayso, aadna isticmaalayso animationka noocan ah, halkan waxaad qoranaysaa waxa aad ka hadlaysid xaaladaas. Marka hadda qoraalkan ayaan qoranayaa ani, waxaan tagayaa qaybta fonts. Kadib waxaan dooranayaa fontskan. Kadib waxaa tagayaa qaybta animation, waxaan ku darayaa animationkan aan dhahayo slide up. Qaybtan waxaad geenaysaa 1.5 sk. Kadib dib u soo laabo, qoraalku dul dhufo. Qoraalkan waxaad duplicate garaynaysaa afar mar duplicate garay. Kadib waxaad ku dul dhufanaysaa qoraalkii u horeeyey, waxaad tagaysaa qaybtan edit. Marka halkan waxaa ku qoran "thanks a lot". Marka "a lot guys" iska soo tirtir, kaliya waxaad soo reebanaysaa thanks. Markaad soo tirtirto thanks-ta kale, waxaad ku aadinaysaa midda kale cabirkeeda sax, positionkeeda dhig. Qaybtan dib ugu soo laabo. Marka waxaad tagaysaa text-ka labaad. Waxaad tagaysaa isagana qaybta edit. Waxaad soo tirtiraysaa thanks-ta, soo tirtir. Kaliya waxaad soo reebanaysaa eeda soo reebo. Lot guys tan iska soo tirtir. Iyadana waxaad dhigaysaa positionkeeda. Text-ka saddexaad ku dul dhufo, qaybta edit tag. Kadib thanks iska soo tirtir, eeda iska soo tirtir. Kaliya waxaad soo reebanaysaa lot, guys tan iska soo tirtir. Lot iyadana waxaad dhigaysaa positionkeeda dhig. Kadib waxaad tagaysaa qoraalka afraad, midka ugu dambeeyo. Thanks a lot iska soo tirtir. Kaliya waxaad soo reebanaysaa guys soo reebo. Thanks a lot iska soo tirtir. Midaan waxaad dhigaysaa iyadana positionkeeda dhig. Marka text-kan waxaa rabnaa sawiradan marka ay qarsamaan inuu soo galo, isagana soo gelitaanka uu sameeyo. Marka si aan taa u sameyno, xoogaa gadaal u kala celi. Saa u jeedid, hadda way wada siman yihiin. Marka soo bixitaanka si uu qurux badnaado, midba midka ka dambeeya xoogaa gadaal ugu celi.